Iyadoo shalay ay ahayd markii culimadiinka gobolka Awdal, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka iyo laamaha dowladdu ay ka shireen sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha mukhaadaraadka ay ka midka yihiin khamrada iyo xashiishadda, ayaa waxaa maanta maxkamadda gobolka Awdal ay gubtay khamri iyo xashiishad tiradeeda ay ku sheegeen 670 xabo, islamarkaana dadkii loo soo qabtay khamradaasi ay maxkamad lasoo taagayo. Garsoorayaasha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, saraakiisha laamaha ammaanka iyo culimaudiinka gobolka oo ku sugnaa goobtaasi lagu gubayey magandooriyaasha ayaa waxay goobtaasi ka jeediyeen hadallo kala duwan, waxayna sheegeen.
Waa khamri iyo xashiishad oo waxaas soo galaya muxuu ahaa bulshadeenna. Dadkii lagu soo qabtay sharcigaa la mariyey waa 670 xabo. Waxaasaa bulshadeenna ku jira. Cidda soo qabata waa booliska. Cidda shaqaysa ee habeenii maalinba soo qabanaya ee dadaalaya waxa weyan waa booliska. Maxkamadda waa la hor keenaa uun. Annagu wixii aan ina hor keenaan, wixii sharciga ku caddaado sharcigaa la mariyaa, wixii sharci muxuu ahaa dembi ku caddaan wayn waa la sii daayaa. Dad badan baa jira oo muxuu ahaa maxkamadaha war ka haynin. Annagu askar ma nihin, laakiin wixii lana hor keenu baan aragnaa. Wixii la caddeeyo ee caddaynta xeeraalintu keentay ee booliisku keenay, dadkii lagu qabtay khamridaas jeelashay ku jiraan. Lakiin waxaanu sheegaynaa bulshada inay la shaqeeyaan booliiska, inay isgarab taagaan, in la soo sheego ummaddeenna wixii baabiinaya muxuu ahaa la soo sheego oo si sharciga loogu qaado. Bini aadamkuna waa laba qaybood: dad ahlulkhayr ah oo Ilahay khayrka ugu tala galay iyo dad had goor sharka jecel. Laakiin waxa badan inta khayrkaa badan. Baalahaasi waa bahala khatar ah. Dad badan baan garanayn baa laga yaabaa oonan muxuu ahaa waxaba garanaynin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa muxuu waxaas inaan muxuu ahaa dhinac ugu soo wada jeesanno. Ummaddeenna way baabiinaysaa. In la weydiiyo weeyaan muxuu ahaa dadka u hela muxuu ahaa had iyo goor dad baa alyadeeya maxkamadaha iyo booliiska wax ka sheega, laakiin waa dad aanan garanaynin muxuu ahaa shaqada ay hayaan. Annagu siyaasiyiin ma nihin, kama qayb gallo muxuu ahaa meelaha xafladaha muxuu ahaa xisbiyada, meelaha muxuu ahaa kale amniga laga hadlayo. Dastuurkeenu saddex qaybood buu sheegayaa: qaybta muxuu ahaa ammaanka iyo muxuu ahaa fulinta iyo qaybta sharci dejinta iyo qaybta muxuu ahaa alqada, xukunka. Annagu waxaan nahay qaybta muxuu ahaa alqada baa nahay. Ma tegno muxuu ahaa meelaha lagaga hadlayo arrimaha kale. Ummadda dhexdhexaad baanu nahay. Laakiin dad badanoo waxaa jira aan garanaynin waxaas oo arrinta indhaha ka tuura oo meelaha wax ka sheega oo masaajidada ah oo muxuu ahaa had iyo goor idhahdo khamridiibay muxuu ahaa maxkamaddu. Annagoo askar ma nihin, laakiin waxaan u sheegaynaa kuwaas inay ka waantoomaan, inay ogaadaan qof walba waajibka uu leeyahay. Nimanka booliska ah waad og tihiin, booliskaasi waxa weeyaan waa nimanka waxaa soo qabta, waxaas dalkeenna la soo geliyaa, bulshadeenna la dhex keenayaa, ummaddaa lagu baabiinayaa.
Ayaan halkani ummadda iyo bulshada tusaynaa wixii lagu qabtay dadkii waxaa watay oo la xukumay oo sharciga la mariyey ayaan u joognaa oonu goobjoog u nahay inaan waxaasi au yahay wixii ay ummadda ku fasaadinayeen ay keeneen wey. Waa umal khabaa'ith waxa uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii waxaa dee caadaystaay waa qofkaa dee baloobaya ummadda ka baloobay. Dad baa ka ganacsanaya oo keenaya, dad baa beeraya, xadkiibaa intan inoo jiro oo inoo dhow, si dhib yar baa laynoogu soo gelinaya oo laynoo keenaya. Marka in loo baraarugsanaado oo muxuu ahaa laga warhayo ayaa muhiima, oo markaa waxaa ummaddeena lagu fasaadinayo laga warhayo, lala socdo. Buliisku sidaa guddoomiyuhu sheegay way shaqaynayaan, khayr Allah siiyo, iyagaa markaa keenay.
Alxamdulilah, horta maanta waa maalin guulah, waayo bahashii Ilaahay nebigu ku tilmaamay umul khabaa'ith ayaad arkaysaan horteennay taallaa. Waa xumaanta oo dhan iyada aabbow ah, waana marka dhinac laga fiiriyana waa waxyaabaha dee uun Ilaahay cadhadiisa keena, oo waa muxaarabatullaahi baa la yidhaah. Yani qofka waxaa u badheeray Ilaahunbuu dagaal kula jiraa. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inay horteenna taallo oo lagu gubayo ama lagu daadinayo. Aad baan ugu mahadsannahay. 670 xabo weeyi iyo xashiishadii oo idinkuna aad arkaysa way muuqataaba geedka xashiisha waana la beeraa. Marka waa guul Booliska iyo maxkamadaha iyo inta khusaysaba waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, halkaa ka sii wada. Annaguna waa idin garab taagannahay, Ilaahayna waynagu guulayn doonaa. Ilaahay agtiisa ajir weyn ka heli doontaan. Qofka ummaddiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa u dadaala iyo waxa weeye maaragtay akhlaaqda islaamka iyo aadaabta qofka difaac ugu jira waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa markaa askari ka ah. Askari Ilaahay baa tihiin, marka Ilahay agtiisana ajri badan baad ku helaysaan. Ilaahay dartii ha loo shaqeeyo, Ilaahay agtiisa ha loogu dhowaado. Waxyaabahaas waa waxyaabaha Ilaahay cadhadiisa keeno. Qofka waxaa ka hortegay ee qofkaa nacana waa qof Ilaahay u jecel yahay. Allah inaga dhigo. Aad baad u mahadsantihiin.
Raxiim. Kolley horta waxa weeyaan annagu bulis ahaan waxaanu leenahay innamaa nudcimukum liwajhillaahi laa nuriida minkum jasaa'an walaa shakuur. Cid aan Ilaahay ahayn oon uga muxuu ahaa fadhino oo aan dar Alle aan muxuu ahaa aan uga fadhino inay noo mahadnaqaan ama wax kale ay noo geystaan, Ilaahay mooyaane cid kale ma jirto.
Midda labaad, halkan horteenna waxaa yaalla hal geed oo xashiishada oo lagu beeray dhulkeenna, kaas oo qof kasta oo aan oqoonin ula muuqanaysa inuu yahay geed garanwaaya oo ka taagan meesha, laakiin waa geed xashiishada. Geedkani wuxuu ka mid yahay beer ay ciidanka bilaysku gacanta ku soo dhigeen, waana saambal ay maxkamadda keeneen. Bulshadeennana waxaannu uga digaynaa in ay waxyaabahaas oo awal aan jiri jirin dhulkeenna ama aan maandooriyo laga ganacsado lagu beeri jirin in ay ka taxadiraan, waayo ciqaabta la marin doono iyo waajibaadka sharci ee lagu fulin doono ha sii ogaado qofkaasi. Bilayskuna mar walba wuxuu daba taagan yahay meel kasta oo la geeye khamriga iyo goob kasta oo lagu beero maandooriye in ay soo helaan, waayo gacmaha bilaysku aad iyo aad bay u ballaadhan yihin. Waxaanan idin leeyahay dhammaan innaga oo wada soconna aynu ka qayb qaadanno ilaalinta maandooriyaha ee dalkeenna soo gelaya.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa dadkii hawshan farahooga ku soo qabtay, gacantooda ku soo qabtay, intii dacwadda ku soo oogtay, intii xukuntay dhammaan. Dadkanna waxay ku jiraan iminka jeelashay ku jiraan. Waxaan kaloo dadweynaha si sharaf looga codsanaynaa, waxani waa waajib dadka wada saaran, in gooniya ma saarna, ciidankoo keliya ma saarna, waa waxayna wada saaran oo dhibaatadaasi nin kasta aqalkiisa ugu imanaysaa. Dadweynaha waxaa loo baahan yahay inay isha ka eegaan waxanoy bartaan oo wax alla wixii wada aybay booliska markaaba booliska soo gaadhsiiyaan oo yidhahdaan dhibtaasaan arkaynaa, laakiin qofku hadduu qariyo isna wuu la.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.